Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si adag ula hadlay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu khudbad dheer ka jeedinayay munaasabadda 18-ka Mey oo si weyn looga xusay magaalooyinka Somaliland. Hadalka madaxweyne Ciro ayaa ahaa mid si weyn u soo jiitay indhaha siyaasadda Geeska Afrika, maadaama uu hadalkiisa ay ku jireen fariimo toos ah oo markaasi loo dirayay dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda 18-ka Mey oo Somaliland u aqoonsan tahay maalintii ay dib ula noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii ayaa sanadkan lahayd duruufo siyaasadeed oo gaar ah. Waxaa jiray hadallo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka imaanayay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriiray midnimada dalka iyo wadahadaladii Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa u muuqday mid doonayay in uu si adag uga jawaabo fariimahaas, isagoo sheegay in Somaliland aysan dib uga laaban doonin go'aankii ay qaadatay in ka badan 30 sano ka hor. Ciro waxa uu khudbadiisa ku sheegay in shacabka Somaliland ay tashteen islamarkaana ay go'aansadeen mustaqbalkooda siyaasadeed, isagoona tilmaamay in aanay jirin cid dib ugu celin karta marxaladihii hore. Waxauna sheegay in Somaliland ay leedahay dowladnimo shaqaynaysa, doorashooyin dhacaya, ciidan, hay'ado dowladeed iyo nidaam siyaasadeed oo ka duwan xaaladda Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Ciro ayaa si toos ah markaasi fariin ugu diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in Somaliland ay isku tashatay, balse ay ka shaqeeyaan in ay gurigooda hagaajistaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen. Waxa uuna ku tilmaamay in gurigooda uu gubanayo oo hagaajin uu u baahan yahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Madaxda qaranka ee kala duwan, madaxdii hore ee qaranka, martida beesha caalamka ay nagala soo qayb gashay munaasabaddan, safiirada, saxaafadda caalamiga ah iyo ta qarankaba, waxaan dhammaantiin mar labaad idin leedahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan mar labaad ku bogaadinaya munaasabadda weyn ee 35 guurada Somaliland la ictiraafsan yahay aynu xusayno. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka Mey. Waxaan u mahadnaqayaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii qaranka iyo ururadii bulshada ee maanta ka qayb qaatay xafladdii weyneyd ee aynu gelinkii hore samaynay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladaha ina soo hambaliyeeyey 18-ka Mey. Maanta madaxweynaha dowladda Israa'iil, sidaan maanta markii hore sheegay, wuu ka guddoomay waraaqii aqoonsiga danjiraheennii aynu u magacawnay dalka Israa'iil. Waxaa kaloo aanu maanta telefoon ku wada hadalnay ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaare wuxuu iga codsaday inaan shacbiga Somaliland gaadhsiiyo hambalyada 18-ka Mey ee isaga iyo dowladda Israa'iilba. Dowlado kaloo badan iyo ururo badan iyo saaxiibo badan oo ina soo hambaliyeyna way jiraan. Waxaan runtii ku faraxsanahay in maanta 25 dal ay nagala soo qayb galaan munaasabaddan 35 guurada Somaliland. Waxaan kaloo maanta daafuray maxadka aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland oonu maanta ka daafuray magaalada Hargeysa. Macadkaas waxaa guddoomiye ka noqonaya saaxiibka Somaliland, Sir William Gaffin.
Waxaa ku helinaya saaxiibo badan oo Somaliland leedahay. Waxaa u diyaara in ka badan 2000 oo saaxiibada Somaliland ah oo dunida oo dhan kala jooga inay gacan ka geystaan maxadkaas. Maxadkaasi wuxuu ururin doonaa taariikhda Somaliland, wuxuu ururin doonaa halgankii Somaliland, wuxuu ururin doonaa doodda sharci ee ictiraafka Somaliland. Waxaana laga diiwaan geliyey oo iminka ka diiwaan gashan yahay maxadku dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaa isugu tegey dad badan oo jaamacadaha wax ka dhiga oo brofesaraha oo sharciga u badan. Waxaanan rajaynaynaa in maanta laga sii daayay kolleyba saxaafadda daafurkii aanu halkaa daafurray iyo khudbadii laga jeediyeyba. Arrintaasi waxay soo dhoweyn doontaa doodda Somaliland ee dunida. Waxaana ragga halkan maraya rag ay ka go-an tahay in qadiyadda Somaliland si buuxda looga mina dhaliyo. Waxaa ka mid ah wax yar baan deganaa dalka Finland oo xildhibaankaygii Finland oo isna caawa inala jooga, Kimmo Kiljunen, oo isna uun ragga dee dagaalka ka qayb qaadanaya buu ka mid yahay haddii Alla ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya haweenka Somaliland oo runtii ka dhex muuqday dabaaldegyadii dhammaan aynu ku qabanaynay magaalooyinka iyo xaafadaha muddadii bisha ku dhoweyd ee dabaaldegu socday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada oo iyaduna runtii lafdhabar u ah Somaliland. Somaliland waa dal la aqoonsaday. Waxaa la yaab leh, innagu Soomaalida waxaan la jecelnay wanaag. Soomaaliduna, Soomaalida ma odhan karo, laakiin dowladda Xamar Somalilandna jeceshay dhibaato. Marka waxaan odhan lahaa, Somaliland way tashataye, gurigiinu wuu gubanayaa ee gurigiina iska hagaajista. Annagu inaad nabad heshaan baanu jecelnahay, idinkuna waxaad jeceshihiin in Somaliland dhibi ka dhacdo. Waxba ka dhici maaya Somaliland. Somaliland way isku filan tahay, arrimaheeda iyada xaliilata, UN uma yeedho, ciidamo shisheeyana ma ilaaliyaan. Somaliland arrimaheeda iyadaa ka adag, iyadaa ku filan, iyadaa xalisha, cid kale uma baahna. Marka idinku ama Uganda u yeedha ama qolo kale u yeedha oo arrimihiina ku filaada, kuwa Somaliland iska ilaawa.